Weeyaan ninkii u fadhiyey Soomaaliya United Nationka oo yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa inay nabad ku wada joogaan dhulka. Waana ku faraxsanahay dhaqaalaha usoo kordhay in ay Somaliland iyo Itoobiyana ay muxuu ahaa iska kaashanayaan xagga dhaqaalaha. De arrintaas yidhi kiyoo qirsan markaa inay de Somaliland gooni tahay, Somaliland iyo Soomaaliya buu yidhi nabad ha ku wada deganaadaan dhulka, hana ka wada hadlaan wixii dantooda Ethiopia.
War Farxadle, war farxadle, war farxadle weeyaan. Waa war aad iyo aad farxad u leh. Ku soco.
Haa, arrinta kale anu saaqa kuu soo wacay waxa weeyaan afartii nina ugu taajirsanaa qolada reer Somaliland iyo kasoo jeeda Jabuutiba ina muxuu ahaa ina Geele dee adigu garo oo uu qanjiirinaya wuxuu yidhi xoolahoodana inta badan halkaasay dhigtaan, maogtaa? Waa ina Omar, waa Allah yarxamu Baxsane wixiisii waxa weeyaan Dahabshiil waxa weeyaan adigu wuxuu yidhi xoolihiini dee barhkeena garo oo de waxaad haysaan waan qaadanaya, damee waan qaadanaya waxaad haysaan bay micnihii noqonaysaa, maogtaa?
Cooda ninkani waa waraabe ee ka waran xoolihii boorka deeqi waaye.
Waa waraabe, laakiin ninka aamini miyaanu ka cajaa'ibsanayn ee Somaliland uu u dhashay, weliba galbeedka u dhashan, halkii la xooluhuba yaalana lagu aaminay adduunkaba, intay ku aamini waayeen Jabuuti ku aaminay.
Ma markii hore eeg, markii hore beentii uu akrinayay bay run moodeen dee taa qalad hasaarin waxa weeyaan.
Intaastan qaladka saaraya, Axmedo.
33 sano iyuu Somaliland harig maran hor jiidayay, ma ogtahay? Oo la moodayay walaal runa la moodayay, ma ogtahay? Kolka laga yaabaa inay maaragtay iska yidhaahdeen dee waa sidaa iska yidhahdeen, haye.
Arrintan kuu sheegay maalinta dhaweyd waxay ahayd Baxsano, muxuu ahaa Axmedow, maalintii waxaan kuri Somaliland la dhisay, nimankaa kasoo jeeda Somaliland waxay ku tashadeen inay xoolahooda bar keenaan, laakiin Ilaahay wuxuu ogaa inay xoolihii ugu badnaaba ka sameeyeen markay Somaliland dhalatay. Eeg hadda. Dabeete halkaad xoolaha ugu badan matalan haddaabad soo saari jirtay dhowrka sannadood milyan, aad soo saartay sanad keliya dhowr milyan, inaad ku aaminto walaal miyaanay ahayn bar xitaa? Nacam, reality-gaynu ka hadallo.
Ha, inaad dhigtay ahayd dee waddanka Somaliland dhigtay ahayd dee.
Wakaa. Businessku, Axmedow, waa risk taking. Risk taker waa inaad noqoto.
Aad iyo aad.
So haddaad already business ba u badheedhay, anigu Baxsano ma ogin, laakiin nimankaa kale garo oo xoolahoodii intii badnayd waxay dhigtaan maantaas way ka calaacalayaan. Marka arrintaasuna aad uga xumahon anigu had iyo jeer ba idhaa dad qofka had iyo jeer businesska ku shaqa lihi wuxuu og yahay wadan aad lacag ka samaysay, Axmedow, markaad ka saarto waa adiga oo sare oo dhiig ka yaacayo. Eeg hadda.
Aad iyo aad.
Dabeeta lacagtii ugu badnayd haddaa Berbere walaalo aad ka soo saartay ood haddana u quuri weyday, eeg hadda.
Bal ka waran.
Miyaanay cajaa'ib ahay? Marka anuu arrinta aan rabo dadka reer Somaliland inay fahmaan waxay tahay, waar waddankanaad ka samayseene martina kuma tihidina, horta isaga aamina. Dabeetana meeshii kale aad business gashanaysaan cidi kuma diidana. Etoobiyaad gashan kartaa, Jabuuti waad gashan kartaa, Soomaaliyada wareertay waad gashan kartaa, halkaa doontaad business gashan kartaa.
Aad iyo
Laakiin halkii aad ka samaysay way ku nabsiyaysaa, walaalo. Nimanka qaarkood haddii aan kuu sheego
Hadda muxuu yidhi balukaad isagu muxuu yidhi?
De adigu wixii uu yidhi exactly lama soo wada qaadin, laakiin waxaa la sheegay in uu leeyahay lacag baan idinku soo rogay. Micnihii waxa weeyaan de waxaad haysaan waan qaadanaya uun, isagu saas uu sameeyaa. Niman badanoo waxaa jira tijaara oo ninkan Coca Colaha sameeyey oo kale.
Mo media soo taaga fartaada, soo taaga soo
Uu dhacay oo xoolihii ka qaatay, Axmedow. Markaa walaalo, anigu eedda iyagaan saarayaa. Sababtaan u saarayaana waxay tahay xitaa ma waxaad kari weydeen inaad bar iyo bar u qaadaan ood barhna Somaliland dhigtaan, barhna aad halkaa dhigtaan. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaas iyaga isqawracay, maadaamay lacagta ugu badan halkan ka sameeyeen, xaaraan weeyaan inay idhaahdaan Jabuuti baanu ku aaminay.
Ismaaciil horta nin naxa maaha, uuna ka qaadan xoolaha.
Yaanu dhixin, walaalo.
Nin naxa maaha ninkaas. Xoolaha wuu qaadan.
Yaanu dhixin.
Axmedow, waana mid kalaan ku haya, Axmedow.
Haye.
Haye walaalo, intaasaan kuu sheegay.
Haya, waxa weeyaan iminka sheekada inantaas ay tiri, ma garanaysaa? Itoobiyana waa tan ka dhigtay baanankeygii and private.
Hadda Etoobiya dhiganayaan lacagahooda.
Marka iminka Ismaaciil markuu caynka idhiba deg deg ba iminka Dahabshiil iyo dadkii iminka uu ku haystay waxan markiiba Etoobiya la xiriirayaan. Isagaa ninkan wax weyn ku waayi doona. Jabuuti nimankan wax badan uma sii yeelaan. Nimankan waxa u yaala waxa u badan u yaala daanaa reer Jabuuti oo garanay moogta. Waxa u yaala waa guryo badan iyo business badan ee Cash badan uma sii yaalo, waa is og yihiinoo iminka horta Dahabshiil dee Hargeysu yaala cashkiisa intiis badanba moogta.
Guryo badan bay leeyihiin, guryo badan way leeyihiin.
Ina Comaarna adiga arkay wuxuu Hargeysiyu ku leeyahay de Baxsadana horta waa hor ku guriyay meeshan, laakiin guryo badan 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 buu ku leeyahay.
Ha, Baxsana xaggan wuxuu ku leeyahay meeshan warshada koraanka, warshadii hore ee koraanka.
Ha, guryo badan badan buu ku leeyahay. Laakiin waxaa nacasinimada ku noqonaysaa waxa weeye hadduu sidaa iraahdo dee dadku isku sii xumaanaya. Reer Jabuuti wallahi inaan Etoobiya wax kaga baxayn, ayna xitaa Somaliland imanayn, dee waa cadowtinimo caadi. Ma nin wuxuu shaqaystay baad ku haysataa?
Maya. Ninkani saaxiib nin naxa Cumar Geelle nax maaha.
Hadduu ku Hadduu ku yidhahdo war anuu siyaasad kuma jira Ganacsadaan ahay, maxaad ku hayaa?
Ismaaciil Cumar Geelle nin naxa maaha, meeshii uu ka arko lacag uu ku dhimanaya runtaa.
Dee marka waxaad leedahay waa Isaaq baad leedahay marka imika Dee Itoobiyana waxaa ka oranaa markaa ka gooya adeera khusaarta iyo biyaha iyo leerkaba.
Ismaaciil Cumar Geelle
Dee markaa muxuu samayn doonaa? Waa nin waala ninkani siyaasad malayac inuu ciyaaray imikana la fahmay intii oo dhan ba.
Waxaan kugu soo biirinayaa aniguna mar alla marka ay private ka dhigeen isla markiiba ban baa raba inuu ka furto oo uu Central Banka Somaliland la shuraakoobo oo Ethiopia oo private ka dhigto, uu ka dhigto maxaa la dhahdaa, uu qayb ka noqdo Somaliland. Marka maasha Allah way isku dhacday, waayo baanankaasi waxa had iyo jeer dhibaatada geysanayay LC-ga ani Somaliland ani ka samaysan karinay Jabuuti ka samaysteen baa ayaa dhibayay, laakiin adduunku businesskii wuu furfurmay, sidii hore maaha walaalo.
Hadda bank Ethiopia, Commercial Bank of Ethiopia kolkuu yimaado meesha LCgii iyo wixii oo dhan baa furmaya, moogtahay.
Axmedow, inantaana su'aalaan ugu yar jawaabo inaadan waxay ugu aamineen iminka Dahabshiil oo kale ugu aaminay Jabuuti lacagta markuu banka East African Bank ka furay, waayo waata Somaliland lama aqoonsana sida lacagtiisii uu noqdo World Bank oo kale, lacagtiisi adduunka u marto heedh uu faa'iido uga helo ayuu wadan la aqoonsan yahay ay wax dadku wax hore dhigteen. De ninkan waa la aamino, wax lama wax isla ninkan waa seedigiino, waa dayoosama, waa diro ya waa Ismaaciilo. Dee tii markii imka tii markii oo iska soo horjeestay wax ku kaliftay baan kuu sheegaya. Nimanka taajiriinta ee Somaliland waxay lacagtooda badanka ugu dhigan waayeen xaggan u dhigteen waxa weeyaan dee nin walba wadan la aqoonsan yahay baankaygu doonaya ina marka lacag badan haysatay waxaad doonaysaa interest inuu ku biiro, inaad guryo ku iibsan karto, inaad deposit dhigi karto, ma ogtahay?
Calaa kulli xaal haddana way kala soo bixi karaan, weli waqti way haystaan.
May, way kala soo bixi karaan, waxba ka qaadi kara maayo Isaaq oo dhan Jabuuti ku diidi karaya dee waa impossible.
Siyaabo kale oo ay kagala soo bixi karayaan waa iska jiraan xitaa oon halkan laga sheegi karayn, iyagu way iska garanayaan waxaa siyaaba
Way garanayaan. Midda kale
Siyaabo waxaa jira easy way ay kusoo saaranayaan lacagtooda way jirtaa. Siyaabahana dee se meesha u marayaan iyagu way garanayaan dee, waayo haddaan halka sheegno uu kasii hordegi ninkani, moogta.
Midda kale Ismaaciil iminka Hargeysa intuu sheeru wax ku leeyahay iminka Telesom keliya ta ilaa 100 malyan oo sheer uu ku leeyahay Hargeysa.
Ma Ismaaciil?
Oo 100, ha, 100 malyan oo doolar sheerar Hargeysa ku leeyahay oo businessada Hargeysa. Dee isna taan baa la qaadanay. War waxaan tit for tat bay noqonaysaa, annagan ku dila malaayacni bay noqonaysaa haddii adeer siyaasadda lagaa badiyey. Iminka wuxuu ku yidhi odaygii Xasan buu ku yidhi Ismaaciil waa kan imka la hadlo Isma Xasan ku yidhi war inaad Jabuuti Somaliland la aqoonsato weeyaan sida Itoobiya biyaha loogu diiday.
Odhanay Ismaaciil ma odhanay taa ma odhanay.
Wallaahi wuu yidhi.
Ka dhaaf sheeg.
Wallaahi wuxuu ku yidhi Xasan aduu aqoonso.
War Ismaaciil weligii ma odhanaya aqoonso Somaliland, weligii hadduu dhimanaya xitaa ma odhanayo.
Wuxuu ku waayaa ka darada wuu fahmay, imikuu fahmay, dib unbuu fariistay.
Waxa weeye Ismaaciil Cumar sheekadiisa horta way soo dhammaatay. Ciidankii Eritrea waad ogtihiin inay qabsadeen Dumeera, way wada qabsadeen. Haddii uu rogaal celin ciidanka Ethiopia ay soo sameeyaanna Jabuuti baan qabsanaynaa bay taagan yihiin ciidanka Eritrea. Waa warkaan idin huba weeyaan. Ismaaciil Cumar kaadidaa ku dhegan maanta. Eritrea way wada qabsatay dhulkii. Okay, haddii uu nagu soo qaado rogaal celin oo uu yidhaahdo waan dagaalamayaa, xitaa ilaa Jabuuti baan soconaynaa bay kuleeyahay Eritreanku. Eritreanku waa kamana joogsanaya, waa runtood. Ciidan iska celiyana ma haysto Ismaaciil Cumar. Awal dee Somaliland baa u gurmatay, yaa u gurmanaya maanta? Cid u gurmanaysa male. Ciidanka Eritrea iska dhaafay, ciidanka Canfarta ee furuud ee maaragtay hadda soo gali raba xitaa iskama celin karayaan ciidankiisu. Ninku ciidan meesha kuma haysto.
Dee inaadan marka hore waxa uu jooga meesha Maraykanka Qatar.
Kolka haddii ay Eritrea iyo ciidanka furuud oo wada jira ay soo galaan ilaa Jabuuti, iyagoo ordayay soo galayaan oon xabad lagu ridin. Ciidanka Jabuuti ma aha ciidan dagaalami kara oo maaragtay awood dagaale maaha, maaragtay tababar fiican haysta maaha. Waa ciidan yar, welibana waa ciidan aad iyo aad u yar weeyaan.
Oo aad buu yiri.
Weliba Intaa waxaa ku dhex jirta Canfar baa ku dhex jirta, ciidamada Canfar baa ku dhex jirta. Canfartaasi ma ogola dadkooda in la laayo. Ciidanka Jabuuti Canfarta ku dhex jirtaay ee militeerka iyo ku jirta Jarmaanigu ma ogolo dadkooda in hortooda lagu laayo, ma ogolo. Waa Canfar, maadaama ay Canfar yihiin ma ogolaanayaan. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle isagaa farta dhuunta ku haya maanta, isagaa ugu futo xun Geeska Afrika, meeluu cararana ma jirto. Ma fahanteen maanta?
Maxaa inaad qaar baa hoos jooga, anu daree Jabuuti waan isnaqaanaa, moogtahay. Qaar baa hoos joogo sugayuun maalinta la qabanayo ama wax ka dhacaan inay qolaan bay doonayaanba.
Rag buu ciilka nafta kaga qaaday 40-kaa sano meesha haystay. Rag ka xariifsan oo ka raganimo badan oo ka tacliin badan oo ka de wax walba badan ayuu inaad arrintu cadaadiyey, jeelal ku guray, carruurtoodii gubay. Waa ninkan waxyaaluhu sameeya dadeerkiisa, ninka Siyaad Bare qarsan weeyaan dee.
Ninkani Siyaad Barre tacliinta ka soo qaatay, moogtahay, waayo wixii uu Siyaad Bare ku dhaqmayay unbuu ku dhaqmaa, moogtahay. Kolka ciidamada Eritrea way soo galayaan. Zaag, maxaad odhan doontaa? Waa kan Zaag baa soo galay oo Ismaaciil Cumar Geele adeerkiiya. Haye Zaagow, maxaad leedahay?
Allah ilaahu daa. Ilaahu noo daa oday.
Cayda dhaaf, Cay dhaaf.
Inna lillahi wa inna ilaahu Noo daa ilaahu ተው ወንጀል በእናትህ አንተ ሰውዬ ተዋ ወንጀል በእናትህ።
Cay dhaaf. Anta Itoophiyaawina way Jabuutiyaawina.
Ilaahu noo daa. Ismaaciil. Ilaahu yo Ismaaciil noo daa waniga Jibuutiyaan imaana inaad afwaan bartay.
War Jabuutiyaan Itoobiyaan baa tahay, waa lagaa qaadi kaarka lagu siiyey, kaarkaad iska qaadatay lagu siiyey waa lagaa qaaday.
Ilaahu Ismaaciil noo
Adu Itoobiyaan baa tahay, adu reer Jabuuti ma tiidi.
Inaan may waxaan ahay reer Jibuuti inaad ilaahu Ismaaciil noo daa.
Reer Jabuuti aad iska dhigin adeer, reer Jabuuti iska reer dhagaalaa tahay.
Ilaahu noo daa reer Jibuuti, ilaahu reer Jibuuti Ismaaciil ilaahu noo daa. War oday maxaad
Jabuuti hadda way burburaysaa, maxaad samaynaysaa? Jabuuti waa ka hadda waa dumeere waa laga qabsaday, waad ogtahay maan.
Waryaa, war wax ma kuu sheegay Axmedo inaad waa daashay, wallaahi waa daashay. Waxaad ku daashay ina Cumar iyo waxa weeye ku daashay Jabuuti. Adu iyo Jabuuti ma leedid. War dhegeyso horta, meel waxaa lagu daalaa meel ay dan kaa soo galayso. Waay danta kaa soo galaysa ii sheeg. Dadkan waxa weeye madaxweynuhu wuxuu sameynaya inaad
Anu dictatorkani inuu ka dhaadhaca dadka reer Jabuuti ee maaragtay gaajada u dhimanaya, ee haraadka u dhimanaya, ee bilaa kooraanka, ee maaragtay noloshoodii ay maaragtay dhooqada dhex gashay, inuu ninkan dictatorka ka dhaadhaca un baan anu hadlaa, wax kale uma hadlo.
Maxaad marka ugu Waa sax, waa sax, waa sax. Eeg, waxa weeyaan caddo warkaaga ha caddaado. Eeg, mar waxaad leedahay dadka reer Jabuuti waan u hadlaa, dhegeyso, marna Canfar baan u hadlaa. War dhegeyso inaad bar warkaaga caddo.
Canfar reer Jabuuti ahayn, Canfar mee reer Jabuuti ahayn?
Canfar gaara u hadlaa iyo dad muwaadiniin dadka reer Jabuuti oo dhan baan u hadlaa. Dee inaad waa laba waa laba
Dee muwaadiniinta reer Jabuuti baan hadda ka hadlaya, anigu kama hadlayo magaca Canfar gooni ugama hadlayo.
War dhegeyso. Shirata wuxuu mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya.
War Etoobiya anigu kama hadlaye, meesha Jabuuti ku soconiyo.
Ma yara dhegeysada inaad wuxuu yidhi maqlayso horta.
Etoobiya iska dhaafaan ku adigu meeshaan ka hadlay barnaamijkayga ka hadal.
War waayahay, wuxuu ku hadlaan kuu sheegay inaad maad maqlin deed. Taada ma maqashid, tayadaad maqashaay.
Anigu dee Etoobiya kama hadlayo. Anigu eeg, Etoobiya kama hadlayo, anigu waxaan ka hadlayaa ummaddii reer Jabuuti oo gaajo u wada dhindhimanaysa.
Dee inaadan xaggeen ku gaajoonayna? War ma gaajoonayna. War Axmed, ma maqlaysaa?
Ee bilaa Electriga yaan ka hadlayaaye, maxaad ka leedahay adigu? Reer Jabuuti baas ayaan ku leeyahay adigu.
Inaadan anagu gaajo ma dhimanayno. Electric iminka mid Itoobiya lagaga maarmayo.
Adigu xageed isugu dar? Adigu Jabuutiyaan ma tiidi adigu, ila Etoobiyaan baa tahay, ma xageed Jabuuti reer Jabuuti isugu
Wardama inaad kolba meel haygeynina i dhegeyso. Adu Jabuuti waa ka hadlaysay, ana Jabuuti waan difaacaya, Ilaahay iga dhashay.
Maya, adigu Jabuutiyaan ma tiid.
War Jabuutiyaan baan ahay, Jabuutiyaan baan ahay. Ilaahu Ismaaciil Cumar Geelooda.
War adeer, warqadda waxaa lagu siiyey soo kulaalayaa yidhaahda, kaarkii waa la goynayaa, soo kulaalayaa yidhahdayba orodkii baad ku tagtay ood ku qaadatay.
Haddaad Jabuutiyaan tahay, est-ce que tu parles français?
Faransaa maxaa naga galay? Waryaa, af Ciise igula hadal. Muxuu ahaa kanin?
Maxaad Jabuutiyaan ma tiid haddaad Jabuutiyaan yaasa kama tiid?
Maaha.
Ma qasab baa Faransiiska in la barto?
Jabuutiyaan iska dhigaya moogtahay. Waxa weeye kaarkii waa la goynayaa ee soo kulaalayaa yidhaahda, zaak waa lagu qabtay saaxib.
Oo kaale ma War inaad waan kuu warramay Axmed, waan kuu warramo. Qolkaan kugu yiri maadaama saxaab qabanay.
Adigu Etoobiya ka Adigu Etoobiya ka hadal, iska dhaaf Jabuuti.
War ma inaanaan ka hadla waddankayga ima diidi kartid, Ilaahay baa iga dhigay.
Waddanka seed u leedahay de ile afkii afar afkii lagaga hadlayba ma garanaysid.
Oo afka inaad waan dabargoynayaabe. Afka waxa Ismaaciil Cumar ku khaldamay, ana afka maxaa iga galay?
Afkee lagu hadlay kolkaa?
Af Ciisaa lagu hadlaya inaad luqadeeda welina af Ciisoo gaara lagu hadlaya inaad.
Afka Ciise waa afkii?
Dee huno aado.
Ma Soomaali ba?
Inta haa aadaa lagu hadlaya aado.
Aada iyo bari weyn iyo.
Haa, afkaa lagu hadlaya inaad waa de wax waa loo soo halgamay ma inaad ma la waxa moodaysa in
War ninkaa soo galay baan wareysanaya, sug.
War bal ma yiri daad iyana ku socday.
War bigeeya.
Iyana daad.
Bigeeya ku soconaysa.
War waan ku Axmed, waan ku salaamo.
Ilaahu Ismaaciil Cumar Geele noo daa, ilaahu noo daa in ilaahu noo
Waan kaa qaad.
Inaad horta Dee Soomaali baa tahay baan u malaynaya, soo maaha?
daa.
Laa ilaaha illa waa ku kaloo inaad
Ya.
Waa ragga waqtiga haya maanta.
Ku in adeerkiya baa soo galay. Haye waraa, maxaad leedahay?
Inaadan anigu Soomaali baan ahay, ma garata?
Anigu kuma weydiin Soomaali baad tahay, ma Oromaad tahay, ma Xabashi baad tahay, ma Tigree baad tahay, anu intaa midnaba kuma weydiin. Af Soomaaliga Ma taqaanaa horta?
Haye. Waay.
Af Soomaali ma taqaanaa?
Ah, Axmed way weydiiya af Soomaaliga marka waxay weydiin.
Af Soomaaliga ma taqaanaa?
Ah, waan ku hadlayaa.
Cagta wax ka dayay sheeg.
Orod weeye, orod.
Waxa weeyaan orod maaha, cagta wax ka day orod maaha.
Waa soco weyn, waa soco weyn.
Isa sii daa weeye.
Waad garan weyd, waad garan weyd saaxib.
Waa soco weyn.
Dhaqaaqa weeye. Adigu waa waxun socda.
War iga tag weeyaan, war iga tag, cagta ka War iga tag weeyaan, balaad dhegeyso.
Haye.
Eeg, afkayga ku hadlay Axmed.
Adigu waa ka soo
War Axmed inaar waxaan Axmedow, waxaan ku yidhi, eeg, luqadayda isku garanaydaa.
Horta inaad arow dee horta waxaan anugu yar diiday, ma taqaanaa?
War horta balukaadi.
Inaad tiraahdo Eritrean baa Jabuuti qabsanaya, ma garat?